Motivation Podcast.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Motivation Podcast. Waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Istaahil Cabdiraxmaan Caydiid. Mowduuca maanta aan ka hadlaynaa waa mid aan si faahfaahsan uga hadlayo, anigoo oo ka duulaya su-aalihii faraha badnaa ee laiga soo weydiiyey, gaar ahaan TikToka intii kala socotay. Mowduuca aan maanta kusoo qaadayna barnaamijkeenan ayaa waxa uu ka hadlayaa narcissistic personality disorderka, waxaa loo yaqaano NPD, amba waa disorder ku dhaca shaqsiyadda qofka, islamarkaana qofka la nool amba la shaqeeya amba ka agdhow caafimaadka maskaxdiisa aada u saameeya oo mataqaanaa noloshiisa saameyn aada u ballaadhan oo aan fiicnayn ku yeesha. Su-aalahan kaga jawaabi doono barnaamijka maanta ayaa waxaa ka mid ah: disorderkan calaamadaha lagu gartaa muxuu yihiin? Qofka la nool, la shaqeeya, ka agdhow amba faamilkaba la ah amba qoyskiisa uu ka tirsan yahay, isaga saameyntuu ku yeesho calaamado sidee ayuu ku arkayaa naftiisa, maskaxdiisa, caafimaadkiisa, noloshiisa iyo guud ahaan qofka oo dhanba? Haddii aad la nooshahay amba aad xidhiir la leedahay amba gabadhaada amba xaaskaaga amba ninkaagaba uu yahay, sidee ayaad u qorsheyn kartaa inaad qofkan uga tagto? Haddii aanad doonayn inaad ka tagto, sidaad qofkan aad mataqaanaa ula noolaan kartaa? Sidoo kale xagga dambe waxaan ku sheegayaa jacaylka amba kalgacaylka qofkani siduu u eegyahay oo qofka kala siiya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena isbuucan. Qofkan narcissistiga ah ayaa waxyaabaha ugu horeeya marka koowaadba maskaxdaada kusoo dhacaya ayaa waxuu yahay: sideed dadka kale uga sooci kartaa oo aad ku garanaysaa? Intaanan haddaba u gelin calaamadaha ayaa waxaan sheegaya qof kasta waxa laga yaabaa dabeecad iyo hal ama laba inuu isku arko, oo dabeetana uu qofku iska shakeysa dhahda malaha aniga ayaa ah. Laakiin waxaan afeef kusii dhiganaya, qofka narcissistiga ah ma aha qof isqiimeeya amba dadka kale dhibaatada u geysanaya qiimeeya oo kaba fikira horta anigu ma narcissistic baa nahay mise qofka kale dhibaato ayaan ku hayaa. Marka inaad isweydiiso, inaad ka fikirto, inaad ka xumaato, waxay sheegaysaa cadaynu tahay bilowgaba inaanad ahayn inta badan. Haddaba calaamada koowaad haddii aan u gudagala ayaa waxay tahay: qofkani waxa uu aaminsan yahay si ballaadhan oo aada u weyn oo dhalanteed ah inuu yahay qof aada iyo aada u muhiima oo mataqaanaya laga yaabay. Maaha tan muhiimadani mid isla weynaan amba mataqaanaa isxarag inuu qofkan xaragoodo, isqanciyo, iswaalwaalo, sida af Soomaaligan idhaahno. Waa mid mataqaanaa ku salaysan, waa mid dhalanteed ku salaysan uu qofkan isku arko inuu aada iyo aada muhiim u yahay, uu dadka kale ka sareeyo, inuu yahay qof special ah oon la arag oon la maqal. Isaguna waxay isfahmaan dadka kale ee specialka ah ee khatarta aan la arag aan la maqal. Mataqaanaa dadka caadiga ah isma fahmaan. Marka isla weynaantani waxa weeyaan mid uu qofku isku arko inuu qof yahay, uu yahay qof gaara, ay isfahmaan dadka gaarka ah, uu yahay qof muhiima, ay isfahmaan dadka muhiimka ah, uu la hadlo, raaco, la dhaqmo dadka muhiimka ah, dadka sareeya, dadka mansabka haya, isagoo wax allaale iyo wuxuu yahay jirin, laakiin aaminsan oo mataqaanaye saasoo kale iskula weyn. Waxaan u arkaa inuu dadka kaloo dhan ka fiican yahay, macnaa si indha la-aana ayuu arkaa qof kasta oo hareerihiisa ah inuu ka fiican yahay. Calaamada labaad ayaa iyadana waxay noqonaysaa un mid taa hore ku xidhan oo ah: haddaba hadday isku arkaan inay dadkao dhan ka fiican yihiin oo muhiim yihiin oo special yihiin oo mataqaanayey, sidee ayay taasi suurtagal u tahay maadaamay dhalanteed ku dhisan tahay? Waxay suurtagal u tahay, waxay ku nool yihiin nolol fantasy ah oo mataqaanayey dhalanteed ku dhisan oo riyo maalmeed ah yaa oo taageeraysa fikirkooda hore ee ah inay isku arkaan qof aada iyo aada u muhiim ah. Waxa ay buunbuuniyaan amaba been cad ay ka sheegaan oo mataqaanaa aan waxba ku salaysnayn oo been cad ah talentka ay leeyihiin amba hibada ay leeyihiin, shaqada ay qabtaan, nolosha ay ku nool yihiin, guriga ay ku nool yihiin, xidhiidhka ay leeyihiin. Tusaale ahaan, waxaa laga yaaba mar walba inay ku sharxaan, ay ku sheegaan sida ay ugu nool yihiin perfect nolol oo ay u haystaan mataqaana jacaylkii adduunka ugu khatarsan, lacag badan ay haystaan oo nolol fiican ay haystaan oo guri qurux badan ay ku nool yihiin oo xiriirkooda mid cajiiba uu yahay oo.
Shaqadooda, macnaa wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhacaya oo qofka bili-aadanka ah ka dhigi kara qof nolosha adduunyada hore ugu maray ayay buunbuuniyaan, amba waxay ka sheegaan been cad oo qaawan oo aad arkayso oo qof kasto iyaga yaqaana oo arkayo ayay sheegaan. Marka waxa weeye nolosh muhiimadda hore isku arkaan aaminsanaantii ay taa ugu noolaan lahaayeen, ay iyagu nolol yaro u gaara maskaxdooda ka samaystaan, dadkana ay been iyo buunbuunin ay buunbuuniyaan dhalantoodkooda, dhalanteedka ay ku nool yihiin ay u sheegaan. Intaanan qodobka labaad ka bixin, haddii aad ku qabato beenta amba aad mataqaanayay aad challenge garayso, aad waxaa laga yaaba in qofkaasi si cajiiba u xanaaqo, uu isweyn u xanaaqo, aada isku difaaco oo uu ka xumaado riyadii uu ku noolaa ama noloshii uu ku noolaa beenbeen tahayd oo isku dumaysa. Waxaanaad xasuusnaataa mar walba qofka narcissistic ah waa qof aada iyo aada iyo aada iyo aada kalsoonidiisu u hooseyso, yaa oo mataqaanaa saa darteed ugu nool ay aadir dumi karto noloshan uu samaysta ee dhalanteedka ku dhisan. Qodobka saddexaad ayaa waxaa weeyaan dadkani si ay dhalanteedkaasi usii jiray ugu sii noolaadaan mar saddexaad amba qodobka saddexaad labada hore ayuu taageeraya, waxay u baahan yihiin inay ku noolaadaan dad cid weyneysa oo ammaanta oo mataqaanaa attention iyo admiration siisa mar walba. Saa darteed markaan leenahay cid mar walba ammaanta, ma aha mataqaanay qofka aad la shaqeysa ama aad la nooshahay amba saaxiibka, waxa laga yaaba inuu ku ammaano, adna aad ammaanta marmarka qaar, ammaantana aad ku raaxayso, mataqaanaa ay naftaada happy ka dhigto. Taas waa calaamada qofka bini-aadanka caafimaadka qaba caadiga ah. Tanaan ka hadlaynaa waxa weeyaan macnaha waa mid xad dhaafa oo joogto ah si ay u quudiyaan egodooda amba isla weynaantooda ayay u baahan yihiin in mataqaanaa ammaan iyo attention joogto ah. Haddii ay taa waayaan oo dadka ku hareereysan amba qofka u dhoway ka waayaan, qofku micnihii uu lahaa wuu isbedelaa, waayo xiriirkoodu waa mid dhinac keliya hadda haday jeer ale ka yimaada. Qof kasta xiriirka ka dhexeeya noocu doona ahaado, waxay xiriir la leeyihiin qofkaas intuu buuxinayo baahidii iyagu ay lahaayeen. Marka qofka dadka ku hareereysan haddaan ahayn kuwo aqoonsan isla weynaantooda dhalanteedka ah, isla markaana ammaanaya, isla markaana attention fara badan siinaya, waxaa laga yaabaa qofka inay noloshooda ka saaraan amba ay u arkaan inuu mataqaana qofku uu khalad ku sameeyey amba uu nacay. Si kale haddii loo dhigo, qof kastoo qofka narcissistica noloshiisa ku jira khaanado ayay dadku dhan ugu wada jiraan, khaanadaasoo ah baahida qofkaasi buuxinayo. Waana adag tahay amba maba dhacdo amba noloshooda kama mid aha iyagoo adiga noloshaada inay baahi mataqaana alleeday buuxiyaan. Saa darteed waxay u baahan tahay isla weynidooda ammaan iyo attention aada u fara badan. Tan kale ayaa ah mataqaana inay mar walba isla saxsan yihiin, ya oo mar walba ay isla saxsan yihiin oo aanay khalad ka qaadan, oo ay yihiin dad entitlement fara badan mar walba muujiya uu ka muuqdo, ya dadka ku hareereysana ay yihiin inay taa raacaan, ay la nool yihiin, xiriir kala leeyihiin, la shaqeynayaan, qoyskooda kamid a, nooca doona ahaado. Macnaha way isticmaalaan iyagoo aan dareemahayn xishood iyo shame iyo ka xumaanshiyo iyo waxba toona, iyagoon dareemahayn ayay ku isticmaalayaan. Macnaha si cad iyo si qarsoon intaba way ku isticmaalayaan. Been bay ku sheegayaan, way ku manipulate garaynayaan, gaslighting bay kugu sameynayaan, waxay doonaan bay kaa yeelayaan si ay u gaadhaan ujeedada ay leeyihiin. Mar walbana qodobka mataqaanaa ugu weyn ee haddii laysa narcissistic oo dhan calaamadihiisa ka tago mid muhiima sheega waxa weeyaan dadkan maba laha horta empathy. Empathy waxa weeyaan qofka inuu kabahaaga xidho, meesha uu halka taagantas dhigo, ula talo qofkaasi siduu dareemayaa, khaladka anigu aan ku sameeyey dhibaato nooceeyay u geysanaysaa. Yaa waa inagu halhays waxaan leenahay Soomaalida inaan idhaahno: "Bal horta hebelow kabahayga xidho, maxaad dareemi lahayd? Maxaad samayn lahayd? Bal anigu halkayga isdhig, yaa amba halkayga istaag, amba kabahayga xidho." Narcissistigu taasaan awoodu lahayn. Marka lay awoodu lahayn waxa weeye awoodu ma laha, maskaxdoodu qaabkaas uma wire garaysnaba, saas uma fikiri karto, mana samayn karaan. Saa darteed calaamadaha aan sheegano oo dhan markaad u fiirsato waxay hoos imanayaan qofkani naftiisa, baahidiisa, dareenkiisa, dhalanteedkiisa, wixii isaga ka dhigaya waxa uu aaminsanyay inuu yahay ayuu sameynaya. Laakiin adiga kama fikirayo.
Waxyaabaha kugu sameynaya, siday adiga kuu saameynayaan, siday naftaada u saameynayaan, siday caafimaadkaaga u saameynayaan, siday waqtigaaga u saameynayaan, micno badan uma sameynayso ama micnaba uma sameynaysaba. Ya marka markaan leenahay dadka waxay u isticmaalaan si aan guilty lahayn, oon shame lahayn, oon ka xishood lahayn, oon ka xumaashiya lahayn, oo mataqaanaa ay waxay doonaan bay kaa yeelayaan ilaa iyo inta adigu aad joojinayso, si ay u gaadhaan waxyaabaha iyagu ay doonayaan. Waayo waa kuwa mataqaanaa empathy lahayn amba aan kabahaaga xidhan karin oo aan arki karin dhibaatada ay ku geysanayaan, saameynta ay noloshaada ku leedahay. Intaa marka laga yimaado, waxaweyaan waa dad calaamadaha kale ee ay leeyihiin aad markiiba arkaysa waxaweyaan inay u hanjabaan qofka haddii ka helayaan, inay yareystaan, inay bully gareeyaan, inay mataqaanaa yasaan, inay qofka ka dhigaan mid kalsoonidiisa oo ay liidato, maadaama iyagu ay yihiin dad bilaa kalsooni ah. Waxay necab yihiin qofka kalsoonida badan leh ee iyaga challenge garaynaya. Waxay necab yihiin qofka gaadhay heeraan iyagu gaadhin. Waxay necab yihiin qofka noqday waxay iyagu jeclaayeen inuu noqdo. Waxay necab yihiin qofka attentionka ka qaada amba dadku ay isagu ku jeestaan, maadaama hada jeer jecel yihiin inay noqdaan center of attention, meesha la wada eegaya, la hadalhaya, carabka lagu hayo. Qofka waxaasoo dhan challenge gareeya amba in yar uun mataqaanaa wixii ay doonayeen qabsada, noqda, u eekaada, kasoo dhexbaxa, aad ayay u necab yihiin. Waana meelaha ay ka timaado xaasidnimadoodu, waayo waxay caan ku yihiin xaasidnimo, argoosi iyo caloolxumo ay qofka u hayaan, mataqaana deetana ka argoostaan. Calaamadaad fara badan bay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin noocyo fara badan oo kala duwan, inkastoo kala baxaan laba nooc oo ah overt iyo covert narcissist. Laakiin calaamadaha intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii aan carabka ku yaro dhufto labada noocay u kala baxaan, maxay kala yihiin? Overtku waxa weeyaan ku muuqda oo cad oo arkay iyo maqlay ah, oo dhammaan calaamadaha aan soo sheegnay oo dhan leh, laakiin u isticmaalaya si weyn oo mataqaana aan qarsoodi lahayn, oo aad arki karto, oo dharku xidhanya, gaadhigu wato, siduu u hadlayo, siduu u dhaqmayo, siduu dadka u isticmaalayo, sida aanu mataqaana aanu u nixidba u lahayn. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan waa kuwo aad u cad oo mataqaana muuqanaya oo arkaa iyo maqlay ah. Marka mid dadka ka lumaya ma aha. Hase yeeshee kan covert narcissistka ah ayaa ah ku qarsoon, oo sida magacaba ka muuqata, covert waa wax dahsoon oo daboolan, oon cadayn, oon muuqan, oon la arki karin. Kaas ayaa odhan karnaa waa ka dahsoon ee uguna xun inta badan, oo dadku iyagoo la nool oo qofku isagoo muddo la nool ayaanu ogaanin, oo muddo sanaada ah kadib ogaadaa. Haddaad la nooshahay oonad ogeyn, maxay micno sameynaysaa ayaa maskaxda kusoo dhacaysa. Waxay micno sameynaysaa, ama ogow amba ha ogaanin, haddii aad narcissist la nooshahay, yaa gaar ahaan haddaad nolosha la qaybsato, uu yahay qofka xaaskaaga amba ninkaaga, ya amba uu hooyadaya amba waabaha yahay, amba qof mataqaanaa nolosha maalintii saameyn ku lahoo aad la shaqeyso yahay, ogow amba ha ogaanin, qofkaasi wuxuu ku abuse gareeyay amba uu waxyeelo aan muuqan maskaxdaada u geystay si hubaal ah. Waa hubaal inuu qofkaasi dareen ahaan iyo maskax ahaan labadaba ku abuse gareeyay. Waxaa loo yaqaana emotional and psychological abuse. Labaduba way kugu dhaceen, taas isweydiin ma laha. Iyaga ayaa macnaha by default u samaysan inay dadka abuse gareeyaan, sidii u samaysan yihiin Ilaahay u dhigayba ah sidaas. Marka covertka qofku isagoo la nool ah muddo dheer ayaanu mataqaanaa garan karin amba aanu dareemi karin, sababtoo ah waa taas aan muuqan oo aan la taaban karin in ku waxyeeleynaya oo mataqaanayay ku manipulate garaynaya, maskaxdaada buunbuuninaya, gaslighting kugu sameynaya, oo mataqaanaa ku waalaya, oo xaqiiqadii jirtay markaa waxay gelinayeen su-aal. Gaslighting waxa weeyaan qofku waxaad islahayd, waxaad u malaynaysay, waxaad ka fikiraysay intaba inuu su-aal geliyo. Tusaale ahaan, mataqaanaa wax waloo maskaxdaada kusoo dhaca amba aad isweydiiso ayaa waxaa gelaya su-aal. Go-aan cad ma gaari kartid. Wixiina adoo arkaya oo maqlaya oo dareemaya oo taaban kara ee haddana odhanaysa, Malaasaa may ahayn. Tusaale ahaan, haddaan bil ka hor ballantay narcissistiga, uu ku rahdo halka halkaasan ku raacaya, tiraa waxaas waa ii muhiim, halka halkaasan teginaa, saa saas dheh, waxaa laga yaabaa inuu kugu yidhaahdo, haddii uu ku marsiin karo, in saas igumaad odhan, may ballan maynaan lahayn. Aad tira suni caynka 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 kugu yidhi maalinta saa saas ahayd, oo kuraa maya, maad igu odhanin, adiga ismoodsiiyey. Waa wax aada u fudud, laakiin taasi haddii joogto noqoto oo qofka mar walba lagu yidhaahdo, tusaale ahaan, maskaxdaadu waxay su-aal gelinaysaa reality hortaada ka dhacay, xaqiiqada hortaada ka dhacaysa, runta hortaada ka dhacaysa. Ya markaa gaslighting waxa weeyaan wixii dhacay aad arkaysay, aad maqlaysay, aad dareemaysay, oo qofku ku yidhaahdo saas maaha, ama mar walba qofku su-aal u geliyo. Waana waxyaabaha keena inuu abuseku sii dheeraado, inuu qofku muddo dheer sii joogo, inuu qofku isdhaahdo adiga ayaa waalan, malaha adigunbuu shaydaan kuu sanqadhaya, malaha adiga ayaa sawirtay, malaha adiga ayay kula noqotay, oo haddana is tidhaahda caddee, oo haddana halkii aad ka soo bilowdo. Marka isku soo duubo, covert narcissistku waa ka ugu khatarsan, ugu xun qofka maskaxdiisa iyo caafimaadka maskaxda iyo noloshiisa iyo habdhaqankiisa iyo mataqanaa foojignaanta qofka intaba uu dilaa oo wuu bahdilaa, oo qofku nolosha isbedel fara badan ayaa ku dhaca. Qofku inuu xaaladda ku sugan yahay calaamadaha uu ku garto ee ugu weyn waxaa ka mid ah qofkaasi marka uu qofka lamaanihiisa ah, tusaale ahaan, ambaba qoyskiisa ah, ama uu la shaqaynayaba, hore san u sheegnay, qofka narcissiska ah marka uu ka agdhow yahay amba uu guriga yimaado, tusaale haddaan soo qaadan xaas amba nin, qofku markuu guriga yimaado waxaad dareemaysaa inaad mataqaanaa baqanayso, inaad sidii mataqaanaa ukunta aad ku dul socoto, ood aadir socoto, ood is ilaalinayso, oonad waxba odhanayn, oonad waxba qabanahayn, ood hayada hayso. Haddana intaas oo dhan adigoo sameynaya kama badbaadaysid qofka cadhadiisa iyo inaad ka xumaato, mataqaan inuu kaa xumaado, inaad isku dhacdaan. Maaha mid aad ka badbaadin karto, waayo qofkan attentionka amba muranka amba dagaalka amba adigu inaad ku jirto nolol ciriiriya, isaga waxay siinaysaa control iyo power iyo farxad. Yaa adiguna waxaa laga yaabaa habeen iyo maalinaas leedahay, bal hadda maantana ha dagaalamina, bal hadda maantana waxaa ha sameyni. Laakiin qofkan farxadiisa ku xidhanba, isagoo attentionku kaa helo, xumaan iyo samaanku dana ahaado, way mataqaanaa happy bay ka dhigaysaa, wuu ku noolaan karaa. Haddaad maalin walba isdishaan oo adigu aad siiraynayso oo aad iskuusayso, maalin maalinta ka dambeysa kalsoonidu kaasii lumayso, isagoo happy ayay noqonayaa, sababtaa waxay siinaysaa control iyo inuu qofkan ku manipulate gareeyo. Calaamadaha kaad isku arkayso markaad covert narcissiska la nooshahay, gaar ahaan guud ahaana iyagoo dhanba narcissistic oo dhan aad la nooshahay, ayaa waxaa ah in aad dabeecadaadii isbedesho, gaar ahaan kalsoonidaada hoos u dhacdo markaad isbarbar dhigto qofkii aad ahayd maalintii qofkan aad baratay amba guursatay amba qofkaasi noloshaada ka mid noqday. Waxaad dareemaysaa kalsoonidaadiina isbedeshay, shaqsiyadaadiina isbedeshay, foojignaantaadiina isbedeshay. Haddii aad isbarbar dhigto qofka maalin maalinta ka dambeysa, waxaa laga yaabaa in aqoon iyo xirfad iyo mataqaanaa in haddii noloshu wax kuu kordhaan, ugu yaraan da-daadiiba kordhisa, khibradaadiiba kordhisa, kalsoonidaadiiba kor u kacaysa, waxaad taqaaniba badanaya. Laakiin marka aad la nooshahay qofka noocana, waxaad dareemaysaa inaad qofka maalintii ahayd maalin walba hoos uga sii socoto, oo aad tahay qof kalsoonidiisu ay aada iyo aad mataqaanaa u dhimatay. Horesaan soo sheegnayna, gaslightingka oo ay caan ku yihiin waxay keenaysaa inay jihadu kaa lunto, ood garan weydo in mataga amaan joogaa, qofkan miyuu xumeynaya, miyuu wanaajinaya, ma nolol fiican baan ku noolay, ma nolol xun baan ku noolay, amba shaqada inaad ka tagto, inaad joogto hadduu booska oo kale tusaale ahaan yahay, aad go-aansan kari weydid. Ya sababaha keenaya qofka waali noocaas inuu ku noolaado, gaar ahaan guurka, waxa weeyaan jacaylkooda ayaa waxa uu sameysan yahay, waxaa la yidhahdaa waa circle, meeshuu ka bilaaban buu ku dhamaada. Marka ugu horeysa wuxuu ka bilaabmaa inuu qofkani ku weyneeyo oo mataqaanaye in uu kaa dhigo qof aan la aragoon la maqal, uu madaxa ku saarto, uu jacayl xad dhaafa ku siiyo, oo mataqaana waxaa la yidhahdaa stageka waxaa la yidhahdaa love bombing, amba mataqaana inuu kugu bamgareeyo jacayl, tuumbooyin jacayla kugu furo mataqaana, oo haddaa isbarataan macnaha Tusaale ahaan oo kale, inuu ilbiriqsi kasta message kuu soo diro, inuu flowers kuu soo diro, inuu kula hadlo, inuu attention fara badan ku siiyo, inuu mataqaanaa qofka adigu doonayso iska dhigo. Ya halaga yaabaan waxay caan ku yihiin narcissistigu inay ku wareystaan: "Maxaa jeclaan lahayd? Caynkano, caynkano, sidee iyo qof sidee iyo waxaas." Exactly kelmad kastoo tiraahda iyaga micne u sameynaysaa. Waxay noqonayaan qofkii aad doonaysay, qofkii riyadaada ahaa, qofkii aad jeclayd. Ya adigoo dhanba maskaxdaada wuuf waxaad dhex gelaysaa jacaylkaas xaddhaafka ah oo ah qof adiga qofkani kuu sameeyey. Narcissistigu weji ma laha, wejiga way bedelaan. Waxay u bedelaan sida adigu aad jeclaan lahayd qofkan inuu noqdo. Ya qofkaad jeclaan lahayd in adigu aad la noolaato, nolosha la qaybsato, riyadaada ah, ilan adaa ka sheekeeye oo qof nooceed ka heshaa oo maxaad jeceshaa, anu saasan jecel, anu saa ma jeclin. Marka waxaad gelaysaa stagekii koobaad ee ahaa love bombingka, amba adhal in mataqaana qofkani uu ciddii aad jeclayd iyo sidii aad jeclayd u dhaqmo. Kadibna qofkii nolol baa wadaagaysaan amba xiriirkiini meel dheer fog ayuu istaagayaa. Kadib stageka labaad ee circleka ayaad u gudbaysaa, oo ah mataqaana meeshii isbedelku ka dhacayay. Mar allaalihii markaad gacanta usoo gasho narcissistiga, wuxuu kugu sameynayaa qiimo daro amba devaluation buu kugu sameynaya, hoos buu kuu dhigayaa. Qofkaa taqaanaba maaha, qofkii jacaylka kugu bamgaraynayay, mataqaanaa jacaylka kugu meydhayay maaha. Aada iyo aad buu isku bedelayaa. Dabeetana adiguna waxaad noqonaysaa qof isku dayaya mar walba inaad ku noqoto stageka koobaad ee jacaylkiinu soo maray iyo sidii aad ahaan jirteen. Sidii aad ahaan jirteen baad sawiranaysaa, sidii aad ahaan jirteen baa rajo ku siinaysaa, rajadaasaad eryanaysaa mataqaanaa mar walba. Haddana circlekuu soconaya, waxaa dhacaya halkii kale transitionka ahayd ee amba meeshii u dhexaysay labada stage. Waxaad ka tegaysaa mataqaanaye inuu mataqaanaa uu kaa tagaba, amba discardka uu sameeyo qofkan, amba ku naco, amba uu kaa fogaado. Dabeetana ilbiriqsiga adigu aad naftaada dib u jeclaato, aad mataqaanaa ka yara dib uga yara istaagto ama dib uga gurato, amba aba istiraahda ka tag, amba isbedel kugu dhaca adiga eed garanaysa aragtay waxaan inay khalad yihiin, ayaa haddana stageka halkii uu ka bilaabmaya. Waxaa kugu sameynaya jacaylkii, haddana waxuu kugu sameynaya qiimo daradii, haddana waxuu kugu sameynaya ka tegidii. Haddana adiga ayaa marka allaaliya marka adood cagahaaga isku taagto ay haddana dib u bilaabmaysaa, haddii adigu aad ogolaato. Inta badan narcissistigu dadka kama tagaan. Waxaa laga yaaba inay kaa tagaan, kaa maqnaadaan, waxay doonaan sameeyaan, muddo kala maqnaataan, kadibna kugu soo noqdo. Waxaa la yidhaahdaa waxa stageka soo noqoshada waxaa lagu magacaaba hoovering, oo ah bahalkan guriga ku xaadhno, macnaha hooverka qashinka soo nuuga. Mar allaali markaad cagaha ku istaagto, noloshaada fiicnaato, ilowdo, dib ayay kuusoo jiidinayaan, sida hooverka qashinka u qaato kale ay kuusoo qabanayaan. Dabeetana halkiibay ka bilaabmaysaa. Markaas kusoo duubo, jacaylkooda saasuu eegay. Marmarka qaar maba dhacdo qofka mataqaana ay labada qof kala tagaan, laakiin xiriirka dhexdiisa ayuu ku dhacaa mar walba circlekaasi amba koobaabadaasi, oo ah inuu qofku kalgacayl fara badan kuu muujiyo, laakiin stageka jacaylka iyagu happy kuma aha amba comfortable kuma aha. Waxay happy ku yihiin stageka ku xiga oo ah mataqaana devaluationka, ama inay qiimo daro hoos kuu dhigaan oo ay ku yasaan, ay ku yareeyaan, ay ku controlaan, oo mataqaana meesha xumaan iyo tension uu ka dhex jiro guriga. Halkaas iyagu happy ku yihiin, sababtoo adiga ayaa dhibaataysan oo mataqaanaa ma isku dhex daadsan. Markastoo controlka noloshaadu gacantaada ka baxo, iyaga controlkooga ugu buuxa. Saa darteed adigu happy waxaad ku tahay stageka koobaad oo ah jacaylka aadka fara badan iyo kalgacaylka fara badan oo lagugu soo xerogelinayo. Iyaguna waxay happy ku yihiin stageka labaad oo ah ka qiimo darado adiga kugu dhacayo, amba ay qiimo daro kugu ridayaan, oo wixii ay ku siiyeen oo dhan ay markaa joojinayaan amba kaa goynayaan amba yareynayaan. Oo odhanayso qofkii markaan isguursanay wuu isbedelay, markaan sheekaysanay wuu isbedelay, shaqada markaan bilaabay booskaygu san muwayn. Markaas ayay imanaysaa qiimo darada qofku isagu hoos ku dhigayo. Markaa laba stage oo kala duwan baa happy ku tihiin. Kadibna stageka transitionka dhacay halkaa u dhexeeya oo ah discardka amba ka tegidda, oo marmarka qaar qofku ka tegayo, haddii kana xiriirka dhexdiisa ku dhacaama inuu qofku kaa yara fogaado oo mataqaanaa Waxyaabay caanka ku yihiin dadka u ciqaabaan waxa weeyaan, waxaa ka mid ah aamusnaanta amba silent treatment waxaa la yidhaahdo, inay kaa aamusaan iyagoon waxba kaaga jawaabin, waxba ku odhanayn, juuqu odhanahayn yaa. Dabeetana taasoo kale la odhan karaa waa ka tegidii. Markaan qofka kaa tegin, laakiin xiriirkii guriga kugula dhex nooliyo, kula joogo isagoon meelna tegin. Adigu circlekaasaa soconaya ilaa iyo qofka dhibanaha isagu intuu dibgiistaaga ka baxo. Waana sabab kale oo keenaysa inuu abuseka sii dheeraado, oo waxa weeyaan mataqaanaa qofku rajo ayuu qabaa sidii maalintii ay bilaabantay iyo heerkii koobaad ee kalgacaylka faraha badan ee ay ku bilaabantay. Haddaba maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa, waxaasoo dhan hadday jiraan oo aan nolosha ku noolahay oo aan ogaaday maanta qofkan inuu yahay narcissistic, sideen yeelayaa? Maxaa sameeyaa? Halkeen wax ka bilaabaa? Inaad go-aan ka gaadho qofka narcissistiga way adag tahay, sababaha aan soo sheegnay oo dhan. Sidoo kale waa dad mataqaanay, waa dad soo jiidasho laho. Af Soomaaliga waxaan ku waxaa laga yaabaa waxaa u dhigantay waa dad jinniyada leh ya, oo qofku soo jiidinaya oo charming ahoo magnetic ahoo macnaha kaalay araga oo mataqaanaa mar walba cycleka qeybtiisii koobaad baad ku noqonaysaa. Qofkani mataqaana waa qof fantasy ku nool, dhalanteed ku nool. Deetana wuxuu ku tusayaa dhaldhalaal fara badan iyo dhalanteed fara badan iyo soo jiidasho fara badan iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa keenaya mataqaana inay kugu adkaato in qofkii ka tagto, ambaad go-aan ka gaadho, ambaad inaad ku noqoto ayay fudaydinayaan oo rajadaadii ay mar walba sii noolaato. Waxyaabaha aad go-aanka uga gaadhaysa waxaa ka mid ah amba ay tahay inaad ka fikirto marka koobaad, qofkani ma aha qof buuxinaya baahidaadii. Baahi kastood qabtay, nooca doonta ahaato, ma buuxinayo. Iska daa inuu buuxiyo, xataa ma aqoonsanayo. Dadka mataqaanaa qofka la nool waxa uu dareemaya mar walba baahidiisa inaanay buuxin. Mar walba qofkani inaanu xataa baahida adigu aad leedahay aanu qiimeynahayn, iska daa inuu qiimey, xataa ma aqoonsanayo yaa. Marka inaad qofku taa niyadda ku qabto ayaa wanaagsan. Mar labaadka, waxyaabahaad u fiirsan karto ee aad go-aanadaada kuu fudaydinaya waxaa ka mid ah sida uu qofka narcissistiga ah dadka ula dhaqmo ee u manipulate gareeyo, beenta ugu sheego, u dhaawaco, uu ixtiraam darada ula dhaqmo yaa. Haddaad u fiirsato qof kasta oo fantasigiisa ka baxsan, amba la nool, amba xiriir ka dhexeeya, amba noloshooda ka mid ah, saas ayay ula dhaqmaan, oo waa si aad u foolxun runtii markaad u fiirsato indhaha kala furto. Qodobka saddexaad oo ku caawin kara amba go-aanadaada kaa caawin kara ayaa waxaa ka mid ah inaad iska saar inaad naftaada aad tusto dhanka xun amba waxyaabaha dhibaatadii kugu dhacaya, oo aanad ku banjarin stagekii koobaad ee kalgacaylka lagugu maydhay, amba markastay wax dhacaan stageka aanad ku noqon, amba rajadaas aanad ku noqon, amba aanad arkin oo aanad focus gareynin qofka ay ahaan jireen ya, ee adeegto qofka ay yihiin, qofka ay mar walba noqdaan, qofka ay mataqaanaa markiiba isku bedelaan, oo ah qofka runta ah iyo wejiga runta ah ay leeyihiin. Aanad eegin labada weji ay mataqaanaa ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa hore aanan kusoo sheegin, laakiin narcissistisku waxa weeyaan qofka narcissistic personality disorderka qaba, ambaba aan disorderkii dhan qabin, laakiin calaamadaha narcissistiga ay ku badan yihiin, traitska narcissistigu ay ku badan yihiin, waxa uu leeyahay laba weji buu leeyahay: wejiga uu kula noolyahay qofka uu u dhow yahay, gaar ahaan dadka uu nolosha la wadaago, iyo qofka wejiga uu leeyahay ee uu tuso publica, dadka dibadda jooga, dadweynaha ya. Wejiga guriga, wejiga dibadda. Wejiga gurigu waa wejiga foosha xun ee markiiba maaska uu xiran yahay iska qaado marka mataqaana stageka koobaad lasoo dhaafo, qofkan qofka kale gacanta usoo galo. Kan kale ee wejiga dibadda waa weji ay aada u ilaaliyaan oo ku weyn oo controlkooga iyo dhalanteedkooga labadaba quudiya. Waxaa loo yaqaanaa dad sharaf leh oo ixtiraam leh oo kalgacayl leh oo wanaagsan. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo guriga abuse ugu nool in la yidhaahdo, "Oh, ma waxaa tahay hebel xaaskiisii?" Amba xaaskaaga ma heblaaya, hadduu ninba yahay qofka dhimanaa, oo dabeetana ee la yidhaahdo, "Wallaahi nasiib baad leedahay, wallaahi gabadh fiican baad qabtaa, wallaahi nin fiican baa ku qaba," oo qof.